Wasiiradu wuxuu u qaybsan yahay afar qaybood: guddiyada hoose dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay iyo arrimaha bulshada. Marka ra'iisul wasaarahana waa tuu annaga amar nagu siiyey haddaan ka golo wasiiranahay in golo wasiire, golo hoosaad walbaba ula yimaado tubteedii siyaasadda 12-ka 2020-ka lagu gaari lahay ee qayb walba yimaado. Marka guddi hoosaadkan golaha wasiirada waxay maanta noo soo bandhigeen inay diyaar u yihiin inayna tusiyaan shaxdii aan ku gaari lahayn 12-ka 2020-ka, waxyaalaha u muhiimka ah si lagu dardargeliyo kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo shaqo abuurka oon aad ugu baahannahay hadduu Ilaahay raali ka yahay. Kadib waxaa warbixin kooban na siisay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, ee safarkeedii gaabnaa ay ku tagtay New York, oo ah kobcinta siyaasadda dhaqaalaha iyo dardargelinta arrimaha isboortiga, oo iyadana qeyb weyn haddaad ogtihiin bulshada isdhexgalka ka qaadanaya. Sharcigii dhallinyarada waa la marsiiyey, haddana waxay soo wadaa inay noo sheegtay sharciga siyaasadda isboortiga hadduu Ilaahay raalli ka yahay, oo mar dhow ay noo soo bandhigi doonto. Kadib waxaa warbixin kooban aan ka dhegeysanay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Canshuur, oo asagana maanta noo keenay in uu soo dhisayo hay-addii isgaarsiinta qaranka, oo iyadana ay u ahayd muhiimad weyn sharcigii la saxiixay oo sharciga isgaarsiinta ahaa, oo ay ku xiran tahay in la sameeyo hay-ad madax bannaan oo ka shaqaysa isgaarsiinta qaranka. Wuxuu Injineer Canshuur noo soo hordhigay inuu soo propose gareeyo oo laisku wada raacay in mudane Cabdi Sheekh Axmed, oo CV-giisa ay wasiirado dhan wada akhristeen, uu noqdo maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka oo lasoo dhisi doono. Xubno kale ayaa dhibnaan doona, taasna waxaan ka sugi doonaa wasiirka markuu soo idlaado. Kadib waxaan dhegaysanay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda oo iyagana inoo soo bandhigay soo magacaabis taliyaasha booliiska, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidamada asluubta. Kadib markii faahfaahin dheer ay ka bixiyeen shakhsiyaadka ay u soo hordooteenoo aan ognahay inay cabaar baashaan annagana ay la fadhiday, waxayna ahayd taxadir inay dowladda bixiso qofka ugu mudnaanta fiican ama isla leeyahay shaqadaas waa ka soo bixi karaa in horta la siiyo. Ma ahayn wax kale, laakiin tala fara badan ayaa la geliyey ay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda ay geliyeen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qarankana ayagana dadaalkaas oo unbay wax ka wadeen in arrintaas laga soo miro dhaliyo. Waxaa maanta 19-ka February loo magacaabay taliyaha booliiska Jenaraal Bashiir Axmed Maxamed, oo hadda ah ku-xigeenka taliyaha booliiska. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda loo magacaabay mudane Xuseen Cusmaan Xuseen, oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo hore u ahaan jiray jagadan. Marka aadaan ugu faraxsannahay taasna. Wasiirada markii la weydiiyey, 25-ka wasiiro maanta fadhiday, wasaaradda caafimaadka keliya naga maqneed, 25-ka wasaaradood way isku raaceen, waana soo dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa taliyayaasha cusub oo lasoo magacaabay kuwa Ilaahay u fududeeyo shaqada ay qabanayaan. Waxaan u rajaynaynaa kuwii dhibaatada waddanka ka bixin lahaa inay noqdaan. Amniga arrintiisa, amniga meel dheer ayay ka timid, haddana meel fiican ayay maraysaa. Waxaana leenahay ku guuleysta insha Allahu tacaala. Annagana asa xukuumad ahaan waa idinla taagannahay, waa idinla shaqeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.